SSC, annagoo ah gabdhihii SSC, annagoo ah dadkii halganka bilaabay, waxaan halkan uga sheegayaa Muuse Handaraab. Muuse Handaraaba, wakhtigaagu wuu dhammaaday, wakhtigaagu wuu dhammaaday. Laasacaanood way ka xasishay xabaddiiyo Burciyo Hargeysay ku dambaynaysaa. Muuse, anigoo gabarah baa Hargeysa kuugu imaanaya, qolkaad ku xidhantaana kaa soo saaraya. Anoo gabar SSC ah u dhasha gobolka Sool baa kaa saaraya, karaa kaa saaraya. Muuse, qol baad ku xidhantahay, qolka annaga kaa soo saarna. Xabadduna Hargeysiya Burcay ku dambaynaysaa, Muuse.
Bartamaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan goobta loo yaqaano Shuhaadada. Magaaladu waxa aan ka maqlaynay meelaha saxaafadda in la yidhi magaaladu way rafacan tahay, waa laga qaxay, ma shaqaynayso. Waxaan rabnaa inaan yaroo warbixin aan ka bixinno magaalada. Magaaladu way shaqaynaysaa, way furan tahay, waa la ganacsanayaa, dadku wuu joogaa, ciidamadii way joogaan. Waxa la yidhaahdo ganacsigii iyo dagaalkii labadaba way wada socdaan, labadaba way wada socdaan, waana la ganacsanayaa, waana dagaalamaynaa. Intaas waa intaa. Waxaa soo hadhay xaaladda dagaalka meeshuu marayo. La kala dheeree orase ma aha, dadku inay quustaan baa wacan. Soomaalida waa naqaanaayo, waa dad waxaa ma aqaan iyo ceeb u yaqaan iyo isdhiibista. Waxaan odhan lahayn qoladaas nagaga soo duushay waqooyi galbeed, isdhiibe, waxba idinma hadhine. Hadda ka horna waa idiin sheegnay. Laascaanood waxaa ku dagaalamaya oo difaacanaya oo sharaftooda iyo maalkooda iyo naftoodaba difaacanaya dadkii u dhashay lahaa. Diyaarna waxay u yihiin dhimasho ama taariikh nadiif oo xalaala tii awoyaashayo ka tageen oo kale ah. Waxaan maqlaynay dad waxaan la dagaalamaynaa Al-Shabaab. Wax Al-Shabaab la yidhahda ma jiraan. Halkan waxaa ka dagaalamaya oo Dhulbaanta. Dhulbaantana Al-Shabaab ma aha, waa idinku celinaynaa. Wax Al-Shabaab la yidhahdaa meeshan kama jiraan. Waxaa lala dagaalamaya waa Dhulbaanta. Si qayaxan baan u sheegaynaa, weliba qabiil baa lala dagaalamayaa. System iyo waxaa dagaalamaya qabiil, system la yidhahdo Somaliland iyo qabiil Dhulbaante la yidhaahdo. Waxaa dheeraan arkaynay wariyayaashu baalahooda saxaafadda ka arkaynay siyaasiyiintooda iyagoo ku dhawaaqaya oo ku hadaaqaya waxa la yidhaahdo Puntland iyo federaal iyo baa ka dagaalamaya meeshan. Federaal iyo Puntland wax la yidhahdaa ka dagaalami maayaane, dadkii u dhashay Dhulbaante ayaa ka dagaalamaya ee saddexda gobol dega SSC. Saddexda gobol dadka dega SSC ayaa ka dagaalamaya. Ma jiraan Al-Shabaab wax la yidhaahdo, ma jiraan wax Puntland la yidhaahdo, ma jiraan wax la yidhaahdo federaal. Waxa dagaalamaya waa Dhulbaanta. Dhulbaantaa dagaalamaya. Wuxuu yidhi daba yar iyo daba weynaa la isbaday. Intaasaan kaga gudbayaa. Waxaa arkayay nin nacas oo anugu waxaan isleeyahay kaas waa laga fiican yahay, oo ay yidhahdaan hebel mooge, orod mooge miyaa? Ninkaas waa laga fiican yahay. Haa, wakaa waxaa weeye waa laga fiican yahay kaa meelaha la soo taagtaagan. Waa loo tudhayaa adeer, anay tayda tahay ee nin loo tudhay ma yihi. Inuu dadku isbartaa wanaagsane. Kuwo kaleoo meelaha ka soo dhaardhaaranayana waa maqlayna. Kuwa soo dhaardhaaranaya ma hadday soo noolaadeen? Mayna ahayn kuwii ilaa xaataa qayuun aanu karbaashi jirnay? Ma kuwa cusubba oo hadda dhashayba? Kuwa haddar soo dhaardhaaranaya. Orod moogow, annagu ma caytanno, lamana tusno noocaaga, laakiin waxaan ku leenahay halkan kaala hadday xiniya kugu jiraan, halkan lagaaga baahan yahay laba xiniyood hadday kugu jiraan, taad iska dayso waxaad meelaha la cacleedahay iyo waa loo tudhayaa. Haddaad ii tudhayso wallaadan u soo gaadhan halkaa, anaa kuu tudhaya oo weliba kuu oggolaaday inaad dhaawacaaga iyo meydkaaga iyo sanadaadu dhex marto. Anugu kula dagaalamaya ayaan gobonnimo taa ku qaatay. Waxaan gobonnimo ku qaatay inaan ku oggolaado inaad meydkaaga iyo dhaawacaaga ay dhex marsato iyo saanadaada, laakiin waxaa kugu filan itaalkaaga ku filan inaan biyaha iyo leyrkaba kaa jaro, kuwaasaan waddada u goosto ayaa itaalkaagu yahay. Orod moogow, bal cidda kalea ku hadhay ee aad soo dirayso aan aragnay soo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.